Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa idin salaamaya. Runtii maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan idinkala soo qayb galo shirkan muhiimadda gaar ah noo leh haddaan nahay hay-adihii amniga, oo runtii uu prime ministerka fikrad ka soo baxday ay tahay guddi hoosaadkii oo arrimaha bulshada ee golaha wasiirada inta iyo maamulka gobolka Banaadir. Runtii waa farxad weyn weeye. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa, mudane prime minister, in arrintan naloo sii wado oo la ballaariyo. Annagana amni ahaan waxaan rajaynaynaa inaan qaybta nooga aadan aan ka qaadano. Waxaan ka soo qaadanaa runtii aniga talooyinkii la soo jeediyey ee runtii guddoomiya degmada Warta Nabadda kelmaduu yara xoogaa ay taabataan marka oo ahayd yani in loo baahan yahay si qaraxyada loo ogaado eeyaha. In dhinacaas waxaa ka yeeray markaa dhinaca dadweynaha, marka dadaa jariirocoode oo markii ay maqleen xoogaa sidaan dheheen, laakiin runta marka farsamo ahaan loo hadlayo, qarax qof bini aadan ma sheegi karo, waxaa sheegi kara eygaas. Ilaaha ku manaysta. Marka ma aha adiga inuu eyga masaajid kula galaya, ma aha inuu weyse kaa jibinaya, ma aha baabuurka u dhowaana. Marka runtii waxyaalaha oo aan soo wadno, haddii Ilaahay idme, ee lagu horumarinayo amniga, idinkaa qayb ka ah amniga, idinkaa iskale. Anugu war badan inaan meeshaan ka jeeda uma soo jeedin, waa wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Warkayga intaan kusoo koobaa, waxaan kusoo dhaweynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waa idin salaamay, aad baan idin salaamay. Waxaan u malaynayaa intaanu waa inta laga soo xulay shanta degmo, afarta degmo ee bartamaha, waxaana loo soo xulay inay yihiin xilkaskii dumarkii iyo raggii iyo wiilashii xilkaska ahaa ee garashada lahaa ee maantayto waxqabadka ummaddeenna ay u baahan tahay horseedka u noqon lahaa oo ay isgarabsan lahaayeen xukuumadda iyo ciidamada amniga si wax looga beddelo wejiga amniga ee dalkeenna, ayna u suurowdo in qof kastoo muwaatin ah oo magaalada Muqdisho ku nool iyo Soomaaliyaba uu ku raaxaysto amni buuxa, kalsooni ku seexdo, kalsooni ku soo tooso, kalsooni ku shaqaysto, sida dalal badan oo adduunka muwaadiniintoodu ay ugu raaxaystaan, dadkeennuna xaqa ugu leeyahay inuu ugu raaxaysto. Xigmadda waxay ku kooban tahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada. Xoogaa baan seexannay, horta inaan toosno weeye, inaan isku tiirsanaano weeye, xukuumad iyo shacab, gabdho, wiilal, odayaal, inaan isku tiirsanaano weeye. Carabiga ninkii gabyay wuxuu yidhi: ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Shacabku wixii markuu nolol doono, Ilaahay waa u ajiibaa, Ilaahay waa u oggolaadaa. Shacabkeennu darxumo badan buu soo mara, muddo dheer ayuu darxumo soo mara. Waa ku faraxsanahay dadku inay tabayaan, ay arkayaan, dareemayaan in horumar laga sameeyey amniga. Intaan waa ka xumay, laakiin wax badan baa noo dhiman, wax badan ayaa noo dhiman. Marka shacabkeennu nolol buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Noloshana gacantiisay ku jirtaa, cid kale Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, ka sokowna gacanta shacabkay ku jirtaa. Shacabku waxa uu doono oo uu go'aansado waa fulaan. Xukuumaddu waa adeeg yar, laakiin awooddu waxay ku jirtaa waa shacabka weeye. In badanoo adinka idinka mid ah waxaan u malaynayaa inay xusuusan tahay dhulkan markii iskaa wax u qabso lagu dhisi jiray oo Soomaalidoo dhan intay istaagto bacaad celin, dugsiyo, wax walba iskaa wax u qabso, innagoona ajnabi wax weydiisanin, dalkan jidadkiisa iyo dugsiyadiisa iyo bacaadkiisa iyo mashaariicdoo dhan shacabka ayaa dhisay.
Sidoo kale waxaad xusuusantihiin amniga dalkan shacabka ayaa wax ka qabtay, hooyooyinkaa wax ka qabtay, dhallinyaradaa wax ka qabatay, odayaashaa wax ka qabtay, dadkiina waa joogaa. Maxaa naga maqan marka? Waxa naga maqan waxaa weeye waa isku tiirsanaanta heestaasu sheegtay iyo wadatashiga halkaa inoogu qoran oo maqnaa in xukuumadda iyo dadkeedu ay wada tashadaan. Fadhigaanu wuxuu u horeeyaa oo fure u yahay fadhiyo joogtaa. Waxaan moodayaa in su'aal ay ku jirtay arrintaanuma maanta keliya ma aha. Fadhiyo joogtaa oo aynu ku tashan doonno, kaga wada tashan doonno amniga iyo horumarinta dadkeenna. Waan wadaynaa haddii Alla idmo. Waxaa halkan jooga marka aniga laga reebo wasiiradii ka tirsanaa guddi hoosaadka bulshada oo sida wasiirku akhriyey ilaa toddoba wasaaradood ah, wasaaradihii adeega, waxbarashada iyo caafimaadka, dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan u malaynayaa wasaaraddii haweenka unbaa shaqo hadda ku maqan, inta kale waa joogaan, iyo amnigii oo wasiirkii amniga islamarkaana hadda kusimaha wasiirka amniga islamarkaana wasiirka gaashaandhigga uu nagala joogo. Talooyinkii aada soo jeediseen runtii talooyin wax ku ool ah oo ah wixii loo baahnaa oo aanan ka helin xataa hay-adaha ila shaqeeya qaarkood. Waxaan leeyahay fadhigaanu fadhi guul weeye, aad iyo aad iyo aad baa loogu guulaystay, lianna Soomaalidu war helaa tala hela ayay tidhaahdaa. War fiican iyo talo fiican baan hella. Waxaase meesha ku jira mahmaah kaloo waxaa jirta Soomaalidu ay tidhaahdo, Soomaalidu talada waa heshaa kuma si habsato, kuma habsato waxaa weye ma fuliso. Taladii qurxooneyd saan waa in la yeelaa, saan waa in la yeelaa, saan waa in la yeelaa. Haddaan la yeelin taladu macno yeelan mayso, waxba bedelmi maayaan. Waxaan rabnaa markaa inaan ku habsanno oo talooyinkaasi taan ururinno, aan ficil u bedelno, kadibna aan iska waraysanno waxtarka ay noo leeyihiin. Adduunka markii wax la qorsheeyo haddana dib baa laisaga waraystaa oo la yidhaahdaa waxtarka ay leeyihiin maxay noqotay. Waxaan farayaa guddi hoosaadka wasaaradda arrimaha bulshada inay fadhiistaan berrita, inay fadhiistaan ay dib u eegaan talooyinkii, islamarkaana wixii suurtagala degdeg in loogu dhaqaaqo, islamarkii loogu dhaqaaqo. Marka waxqabadkaasna in dib ay idinla soo qaybsadaan oo idinsoo wargeliyaan si adinkuna kaalintiinna aada u qaadataan. Kaalin weyn baad qaadanaysaan. Marka isku xiraantu shirka keliya ma ahe, isku xiraantu waxay noqonaysaa mid socota. Waxaanan codsanayaa in la helo qaabkii ama guddi kooban oo markaa golaha guddi hoosaadka golaha wasiirada ay la soo xiriiraan ama guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka in maaragtay habkaas.
Markaan intaa ka tago, maxaynu u dooranay in xaruntaanu ama degmadaanu ay noqoto meeshii ugu horreysay? Kolleyba degmooyinka Xamar oo dhan kaalin muhiim ahay kaga jiraan, laakiin hay'ado badan oo muhiim ah oo dowladda ah waxay ku yaallaan bartamahay ku yaallaan. 80% waxaan u malaynayaa hay'adaha muhiimka ah ee dowladda. Madaxtooyadu halkan ku taalla, waxaan u malaynayaa qaybtaanay ka tirsanta madaxtooyada bartamaha, oo baarlamaankii warta nabaddu ka tirsan, wuxuu ka tirsan yahay Howlwadaag, oo dekedii waata, oo marka dhulkii oo dhan waa halkan. Laakiin haddana waxaad xusuusan tihiin weerarkii ugu xumaa ee na qabsaday halkaan ka dhaca, weerarkii ugu murugada badnaa ee ugu dambeeyey ee baarlamaanka lagu soo qaaday halkaan ka dhaca. Marka wanaagguna waa idinku dhowya, khatartuna waa idinku dhowda. Marka waa inaad u guntataan in khatartaas meesha laga saaro, in khatartaas meesha laga saaro. Haddii aynu iskaashanno sida aad soo jeediseen, haddii aynu isqaybinno, cadowga waa ka adkaan karaa. Cadowgu waa cadow nagu dhex dhuumaysanaya, nagu dhuumanaya, ma aha cadow bannaanka isa soo dhigaya. Innagoo indhaha ku dhufanna oo dadkeennu dareen uu yeesho, intaasu ku ba'aya. Waxaan filayaa shirkaanu inuu noqdo dareenkii aan yeelan lahayn oo cadowga indhahaan ku dhufan lahayn inuu noqdo. Qolooyinka amniguna madaxa inay ku dhuftaan, adinkuna indhaha inaad ku dhufataan ayaa innaguna sharciyadii lagula dagaalami lahaa shala baarlamaanka ka hadlayay. Waxaan codsannay in la dedejiyo sharciga la dagaalanka argagixisada, lianna shuruucda noo taalla kuma habaysnayn, ma jirin cudurkan markaan shuruucda samaysanaynay. Cudurka maanta na hayaa ma jiro. Daawo kastana marka cudurka uun soo baxo ayaa la keenaa. Marka waxaan rajaynayaa in beryaha soo socda iyo usbuucyada soo socda ay noo bilaabato wada shaqayn buuxda, iska warqab buuxa, kala warqaadasho buuxda iyo wada howlgal buuxa, annagoo isku tiirsan oo Soomaaliya toosoo wada qaadayna, markaana aan wax ka beddelno oo bulshadeenna iyo dadkeenna ay arkaan midhaha ka dhashay caqliga halkan fadhiya iyo dowladda isu timid, midhaha ka dhashay in la arko. Waxaan rabnaa in aad intiinaan oo dhan ku tala gashaan in aad horseed u noqotaan isbeddel ka dhaca magaalada Muqdisho. 13-kii leegada horseed waxay u noqdeen xorriyadda. Horseed inaad u noqotaan dadkiinaan halkan fadhiya oo 125-ka oo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha ah, inaad horseed u noqotaan isbeddel muuqda oo ka dhaca magaalada Xamar, magaalada Muqdisho oo u gudba Soomaaliya. Taariikhduna ay idin xusto oo aad tidhaahdo maalinkii arrintaasu bilaabanaysay talada noocaasa qofkii dhiibay baan ahaa. Taariikhdu ay xusto talada qofka gabadhii talada noocaasa dhiibtay baan ahaa. Maalinkii aanu isdhex fadhinay ra'iisul wasaaraha iyo guddi hoosaadka xukuumadda, waa annagii sidaan nidhi, hawshana waa hirgasha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hawshan inay hirgasho. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dalkeenna uu nabad noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in cadowga aan waxba reebaynin, gabar iyo wiil iyo hooyo iyo dhallaan midnaba aan reebaynin, in Ilaahay uu dalkan ka baabi'iyo. Laakiin Fadhiga maanta inta aan fadhino ayaa tusaale u ah inay baaba'ayaan oo ay maranayaan oo ay ka zuulayaan. Kuwa badan oo la khalday in yar weeye waxaa dhibka wadda. Kuwa badan oo la khalday waa u gacan haatinaynaa, waa soo dhowaynaynaa dadkooda inay ku soo biiraan oo ficilada xunxun iyo halaagga ay ayaguna is halaagahayaan, ummaddana ay halaagahayaan, aakhara la'aanta iyo adduun la'aantana ay ku gelayaan inay ka soo noqdaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan, shaqaa noo bilaabatay, shaqo wanaagsan haddii ahayd.